Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqideenno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Soomaalida, isballaarinta Oromada iyo weliba cabashada shacabka deegaanka oo tirabeel noqotay. Aan ku bilownee, xafiiska maaliyadda ee deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay qorshe lagu kala horgufayo xubnaha caadaystay musuqa ee ku shaqaalaysan xafiisyada tirada badan. Sistem u muuqda inay soo daahiyeen maamulka ayaa hadda ay hirgelinayaan xafiiska maaliyadda ee heer deegaan. Dhaqankaas shaqaale xafiis ku qoran oo 10 xafiis mushaar ka qaata deegaanka Soomaalida ayuu gaar ku yahay, oo inta badan deegaanada kale ee Itoobiya kama jiro. Waxaad arkaysaa shaqaale ka howlgalaya xafiiska caafimaadka oo haddana magaciisa uu ku jiro xafiiska waxbarashada, kambiyaha, booliiska, ilaa 10 xafiis oo kala duwan ayuuse shaqaalahaasi ku meelaysan yahay oo mushaar uga soo dhaca. Tii oo dhalinyaro badan ay bannaan ka joogaan, wax shaqo ahna aan loo hayn. Nidaamkan dhammaan gobollada deegaanka ayay ka jirtaa oo maamulada degmooyinka iyo gobollada ayay caado u tahay. Gobolka Erer haba ugu sii darnaado oo waxaad arkin shaqaalo rayid oo magaciisa uu ku jiro ilaa iyo 10 xafiis mushaarna ka qaata. Xafiiska maaliyadda ee heer deegaan ayaa hadda bilaabay in ay fara iyo indho ka qaadaan si loo kala shaandheeyo xubnaha dhaqanka u noqotay arrintaani. Waana tallaabo toolmoon oo dhanka horumarka ay u qaadeen xubnaha maamulka haddii ay ka dhabeeyaan oo aanay faragelin ku imaan. Haba iska yaraado mushaarka shaqaalaha rayidku qaataan, oo mararka qaarkiis ha la dulmiyo mushaarkooda ha laga cunee, haddana iyagii qudhooda ayaaba sii dulminaya dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ay hayso. Ugu yaraan xoogaagaas yar nafta ku maaweeli islahaa. Waxayse iska noqotay madluumkii sii dulmiyey madluumka kale. Dhanka iyo gobolka Faafan haddaan u weecanno, dhowaan maamulka degmada Gursum ayaa ku helay ficilo musuq xayn dhalinyaro ka shaqaynaysay waaxda dakhliga ee degmada, gaar ahaanna xubnaha loogu yeero juwanjarayaasha ama dhalinyarada jaraysay boonooyinka lacagta. Waxaa laga tallaabo qaaday ilaa iyo tobaneeyo dhalinyaro, kuwaas oo la xirxiray si loogu soo ogo kiisas dembiyadii ay galeen. Dhalinyaradii xirxirneed qaar ayaa xabsigii ka baxsaday, qaabkay doonaanba ha uga baxsadaane. Wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Khadar Cabdulaahi, walaalkiis ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii la xiray ee xabsiga ka baxsatay. Maamulka degmada Gursum iyo xafiiska dakhliga degmada ayaa Khadar soo xiray oo muddo 10 maalmood ah ku hayay jeelka Mombaas, xarunta degmadaasi Gursum. Waxaana wiilkaasi dhalinyarada loo xiray, walaalka ayaa baxsaday, adiga u aargal oo beddelkiisa ugu jir jeelka ilaa uu ka imaanayo. Haddii uu isagu imaan waayeyna ama uu isku soo dhiibi waayo dowladdu, adiga ayuu xukunkiisa kugu dhicin. Muddo 10 maalmood ah ehelada wiilkan la yaab iyo anfariir ayay ku noqotay. Xafiisyo dhowr ah oo ay cabasho gaarsiiyeenna cidina kama hoos qaadin. Dhaqankan guracan ee qof haddii dembi uu galo qof ehelkiisa u aargalayo ama isagii dusha laga saarayo dembiga qofka kale uu galay waa dhaqan aada u guracan oo deegaanka ay ku dhaqi jireen dhiigyo cabti TPLF iyo kuwii ay anqariyeenba. Welise waa uu ku dambeeyaa deegaanka Soomaalida oo lagama suulin. Wiilkan dhallinyarada weli waxa uu jeelka ugu jiraa ha iskeeno walaalkaagii sharciga ka baxsaday ama adiga ayuu xukunkiisa kugu dhicin. Dhankaa iyo xiisadda Dekasuuf haddaan u weecanno, saacadihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee Dekasuuf hoos imaanayay waa ay deganeed, kadib dagaalo lagu riiqmay oo 2 maalmood oo xiriir ah socday, kana socday tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan. Dagaalkaas ayaa dhowr ah ka dhacayay, balse shalay ilaa iyo xalay xaaladdu waa ay degneed. Waxaase waan waan waday ciidamada milatariga oo wadahadallo isugu yeeray dhinacyada, waa Soomaalida iyo Oromada. Wadahadalladu iyagoo ay socdeen, Oromadu waxa ay si saf ballaaran ah ciidamadeeda ugu daabuleysay xadka ku dherarsan degmadaasi Dekasuuf, taasoo u muuqata qorshe lagu hoosaasinayo Soomaalida si gurmadkooda isugu fidiyaan aagagaasi ay doonayeen inay weerarka ku qaadaan Oromadu. Shalay dagaalka halkii ugu cuslaa ee uu ka socday waxay ahayd Qansax Dheere iyo Dhuungooya. Haddase xalay ilaa iyo shalay galinkii dambe waxa ay ciidamada Oromadu si saf ballaaran ah isugu fidiyeen Ilaa 7 tuulo oo ku teedsan degmadaasi Dekasuuf oo ciidamadoodii ay ku dhammaystireen. Arrinta la yaab kale ayaa ah, wadahadal ayaa socda oo ciidamadii milatariga ayaa soo kala dhex galay labada dhinac. Maxaase ay tahay ciidamadan tirada badan ee sida safka ballaaran ah isugu fidinaya tuulooyinkaas? Tiknikaad badan ayay soo dhoobeen aagaggii ay isku diyaarinayeen Oromadu. Soomaalidu qudhoodu waa ay dareensan yihiin qorshahan oo xoolo dhaqato ku sugneed aagaggaas ay furumaha colaadeed ka furayeen Oromada ayaa soo wargeliyey ciidamadii difaacyada soka ku jiray in ciidamo badan oo Oromo ah ay xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe soo buux dhaafiyeen aag aanan dagaalkaba laga filanayn. Waxaana Soomaalidii ay isla xalayba ku baxeen aagaggii iyagoo difaac culus ka xirtay. Gurmad ayaa u yimid Soomaalida oo u badan maleeshiyadii gobolka, halka shacabkii is-abaabulay ee Dekasuuf, Filto iyo tuulooyin qaarkiisna ay soo gaareen gurmadkaas, ay soo gaareen ciidamada. Oromadu waxay ku adkaysanaysaa inay qodayaan ceelbiyood ay aaggaasi ka qodayeen oo ah dhulka Soomaalida, halka Soomaaliduna ay ku adkaysteen inaan dhulkaasi lala soo aadin dhankooda oo ceelkaasi loo tallaabiyo dhanka iyo xadka Oromada. Maamulka gobolka Liibaan oo ay isku dayeen Oromadu inay u hoosgeliyaan shirar ay la galeen kadib, waa ay ka biyo diideen, iyagoo arrintaasi ugu soo koobay in heer deegaan ay kala hadlaan, iyagu wixii ammaanka iyo nabadgelyada ah uun ay mas'uuliyad ka saaran tahay, wixii go'aanadan masiiriga ah iyo talada ugu dambaysana ay iska leeyihiin xubnaha sare ee heer deegaan. Weli xiisadda cirka ayay ku laalan tahay, ciidamadiina lama kala qaadin. Sida ay ku baahinayeen Oromada muuqaallo ay soo dhigeen baraha ay ku leeyihiin bulshada, Oromadii Nageyle abaabul xooggan ayay ka wadeen gudihii magaaladaasi. Ciidamo federaal boolis ah ayaa sugayay amniga xaafadaha Soomaalidu ay u badan yihiin, oo waxaa lagu arkayay iyagoo halkaasi lagu daadiyey si aan loo soo weerarin, walow ay Soomaalidu aada uga walaacayso arrimahaasi. Wiil Soomaali ah oo ka mid a xubnaha maamulka magaaladaasi Nageyle ayay aada uga lusheen boorantii oo ay ololo culus ku bilaabeen, kaasoo ay ku eedeynayaan inuu ciidamo federaal booliis ah u adeegsaday booranta, islamarkaana lagu dhexlaayay gudihii Nageyle. Waxayna ku cataabayeen Dekasoof xabad ayaa nooga socotay oo waana lagu laayay. Gudihii magaaladii Nageylena xubnihii Soomaalida ee maamulka ku jiray ayaa noo adeegsaday ciidamo federaal booliis ah. Dabcan waa guubaabo iyo inay ku dareen kicinayaan kuwooda iska hurda ee halka dhag wax ku maqla, oo hadday markugu soo jeestaan Ilaahu kaa badbaadiyaa mooye aadana kaa furfurayaa aanu jirin. Dad badan ayaase isweydiinaya xubnaha Soomaalida ah ee ay ku leeyihiin magaaladaasi Nageyle. Nageyle waxa ay ahayd magaalo Soomaaliyeed, waxaana ilaa ay hadda jira qabaa'ilo badan oo Soomaali ah oo degan magaaladaasi Nageyle. Maamulku waa ay ku jiraan, weliba xildhibaano ayay ku leeyihiin magaaladaas oo laga soo doortaa Soomaalida. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.